Waxaan habeenadii caawa iigu darnaa weeye noloshayda laba dhidar oo muruxsan oo gebigooga waxaana weligay aragoo kale unbaa sidaa tooshka ugu qabto halkan oo kale igaga soo horbaxay. Dee qayladayda orodkii baan sii daayay, baaskiilkayga xataa meel ayaale meel aan ku tuuray anigaa garan la. Markaa safarkayguna waxaa halkaa sheekhaan usii socday, tooshkaa yar baan maantana ku badbaaday.
3 cisho uun ka hor ayay ahayd markii telefishinka MMTV waraysi Ceerigaabo kaga qaaday Cadnaan Cadceed oo ah wiil baaskiil ku soo safray Ceerigaabo ilaa Hargeysa. Cadnaan waxa uu sii safray magaalo xeebeedda Maydh. Haddaba warar naga soo gaaraya magaalo xeebeeddaasi Maydh ayaa sheegayay in Cadnaan naftiisu khatar gashay kadib markii uu soo weeraray bahalka loo yaqaano dhidarka oo xeebaha wakhtiga kulaylaha dadka halis badan ku haya. Cadnaan ayay noo suuro gashay inaannu la xidhiidhno. Ugu horreyn kusoo dhawow Cadnaan telefishinka MMTV. Xaggee baad ku sugan tahay? Waxaa jira warar sheegaya in bahal loo yaqaano dhidar uu kusoo weeraray islamarkaana naftaada khatar geliyey. Bal arrimahaasi nooga waran.
Wariye Warsame Kaafi iyo MMTV, aad baad u mahadsan tihiin. Waa run, xalay tolo waxay soo weeraray dhidar amba baha la yidhaahda maas oo runtii xeebaha aad ugu badan. Intii aan usii kala socday sheekha halkuu ku aasan yahay ee xabaasha ah iyo magaalada Maydh ayuaanu bahalkaa iska helay, waxaana ka lumay wadada tooska ah ee sheekha tagta. Kadib meel xidhara ayaa igaga soo horbaxeen laba dhidar amba laba maas. Marka maasku, si ay dadku u fahmaan, waxa weeyaan wax waraabaha u eg laakiin muruxsan oo waxa weeyaan xilliyada xeebaha ee kulul buu soo baxaa, kadibna waxa weeyaan dadka ayuu uusmiirtaayoo dhiigooda isku qaboojiya kulaylada meeshan ka jira oo aad iyo aad runtii u daran daraadood ayuu bahalkani waashaayo xilliyadaasuu soo baxayo. Dad badanna runtii wuu cunay, sida horey ay dad deegaanka iigu sii sheegayeen. Kadib markii aanu iska soo horbaxnay, waxaa dhacday inaan xasuustay dhammaan wixii ay dadku igula talinayeen ilaa shalay ilaa doraad ee igu lahaayeen: "Xiis ha tegin meeshaasi, waa halis, waad maxaa la yidhaha ku go'doomi, bahalkaasaydun isheli, maaska la yidhaahdo intaasoo qof buu cunay, dhowaan wuxuu cunay inan kasoo duday ninkeedii." Marka waxa weeyaan adigu bahalladii way soo eryadeen, halis bay nafteyda geliyeen. Waxaa iga riday inama deegaankoo meel iga fog hurday ayaa iga riday bahalkaas. Maxaa la yidhaahdaa, xalay tole oo dhan waxaanu raadinaynay baaskiilkaygii oo aan meel cidla ah ku tuuray oo aanu weynay. Markii dambe saaka ayaan helay baaskiilkii. Runtii xaaladaydu xalay toole aad iyo aad bay u adkayd. Waxa weeyaan wax walibana waxay ila ahaayeen inay adduunku iisoo dhammaaday oo kale, kadib markii bahalladu igu soo dhowaadeen oo ay wax yarii jirsadeen. Waxa weeyaan iminka magaalada Maydh ayaan joogaa, insha Allahu tacaala xagga Ceerigaabo ayaan usoo noqon doonaa. Hadda wallaahi xaaladaydu way fiican tahay, niyadeyduna way degsan tahay. Waxbana dee bahalkaas imuu soo gaadhsiin, laakiin aad buu ii sigay, Warsamow.
Cadnaan, maadaama ay naftaadu khatar gashay, ma dib baad ugu soo safri doontaa baaskiilkii mise baabuur ayaad soo raaci doontaa?
Waxa weeyaan dib haa, waan ugu soo safrayaa dib baaskiil, maadaama khatar hore galayna khatartan iga joojin mayso inaan baaskiilla ku socdo, habeen inaan ku socdo iga joojin mayso. Waxa weeyaan hal maalin oo khatar la kulmay u dayn maayo waxa aan jecelahay iyo baaskiil safarkayga waa sii wadi doonaa. Xataa haddaan libaax la kulmo ayaanan joojinayn, ilaa inta naftu iga baxaysana waan wadayaa damacayga iyo inaan baaskiil ku safro amba inaan khataro kala sameeyo waan wadi doonaa insha Allahu tacaala. Ee ma aha hadday dhib igu dhacday, waxa weeyaan cagahaan laabanayaa.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, baqal iyo muuqaal baahiyaha MMTV, Ceerigaabo.
Waxaad ii sheegtay gabadh inuu casar dhan diirtay ee waraabahani.
Haa, dee casar dheer buu cunay.
Haye, marka weliba wanaata iyadoo nool buu cunay.
Dee iyadoo soconaysu cunay.
Sax. Oo gabadhaasi halkee ka timid?
Dee waxay ka timi meel ku dhow, meel meesha ka timi meel ku dhow jidkii dhex uu ka helay dabadeed.
Ninna way ka soo dutay.
Haa.
Waana casar dheer.
Waa casar dheer, qorax soo jeedo.
Bahalkan maxaa tiri lama tuuro habeenkii?
Lama kuma tuuro dhagax.
Oo dhididkaagii dhagaxa ku dhacay buu ursanayaaba.
Haa.
Suu kusii dhiiranaya oo odhanaya waxan. Marka waxa weeyaan dee nimankani aad bay meeshan ugu soo joogeen togaa yar imika kusii socday waxa lagu leeyahay dadka maba
Baaskiladaada aroortaad helaysa, caawana iska waaberiso, alxamdulilah, hadda naftaada ay kuu badbaado.
Halkeed iga maqasheen idinku? Haye, dee ilaa maanta qaylinayay waad.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.